Aan fiir wax makuu sheega ammaanka waa iqayaanti ya ana macnaha fiiri saaxiibayaalka xogtaa weydi habeenkii waa isku kaadaysaa lagu dhahay. An yartaan day lahay jecel baa igu dirdirahayo haddii Najma Suudiye day lahay ana jecel baa.
Idriska, haddii lacala aad ahaan lahayd gabar, gabar noocee noqon lahayd?
Itaw, itaw, halka mar itaw.
Kan malaayga taaw.
Malaaga.
Ka sarrifo Maciin Exchange Online.
Xaliyaha 1xBet Maciin Exchange Online.
Maciin Exchange Online ka sarrifo.
Maciin Online Exchange.
Maciin Online Exchange waa xaliyaha 1xBet waaye. Hadda tuuro, hadda hel waaye. $1 haddaad tuuratid, $1 helaysaa. $5 haddaad tuuratid, shantaada dollar helaysaa. $50 haddaad tuuratid, $1.5 aa lagugu daraa. $100 haddaad tuuratid, $3 dheeriyaa la jirto oo discount ah. 200 haddii tuuratid, $6 oo dheeriyaa la jirto. 300 haddii tuuratid, $9 lagugu daraa. 400 haddii tuuratid markino $12 aa lagugu daraa oo free ah. Marka yaa la moogaanin Maciin Online Exchange. Telephone number 0615081204. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu. Asxaabta qiimaha qaayar salbsan soo dhaw marka meel kale waa Idriska iyo Taabo iyo Najma Suudiye laan dheer oo banaankeed ku kaadis waaye. Dhal boqortooyo asxaabta soo dhawaada. Kaamirada gadaasheeda waxaa noo joogo walaashayga qaaliga dhal boqortooyo Najma Suudiyo yaa Facebook leeda weynta ah. Dad badan waxaa waaye waa adiga maku yaqaanaan, laakiin hadday ku baranayaan maadaama Idriska oo adiga aa isku soo biirteen isku tiimaa nahay. Marka waxaa naga daawanaysiin Facebooka ama pageka Najma Suudiya iyo YouTube-ka Idriska iyo Taabo. Kaamirada gadaasheeda walaasheeda noo joogto. Facebook haddaa naga daawanaysid, followga follow noo saar. Ha yaabto qoftan macnaha from Idriska, from Idris, from usoo qoro dhammaantiina inaad dad leeyahay ha aragto ya Idriso dad maleed wallah abo video you haddii la dhiga TikTok iyo pageka wallah dad inay fiirsahayaan ala tusa naagtan ha tusa ya waxay iida hor ududuweys dhammaan macnaha geel faanta ka cabtaa la dhahaa. Macnaha waxaa waaye kanaa ka darnaha videogan 25 milyan laga rabaa inay taabato. Okay, Idriska ii taab haddaa nagala socotina subscribe, like, share. Barnaamijka caawa waxaa waaye su-aalo waaye. Idriska su-aalo weydii doonaa, waxaa weydii doonto Najmo Suudiya kaamirada gadaasheeda. Halkan waxaa noo yaal warqadooyin oo haa iyo maya ah. Marka gaalka waxaas dhahay "I'm ready, yes, I'm ready." Asla ana leewaay waa diyaara ahay Najmo wariyaha weyn.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeyso ku weydiinaya waxay tahay, Idris, jacaylkaaga kelidaada ma bixin lahayd?
Jaceylkaada kelidaada ma u bixi leetahay? Ma jaceylkayga ani keli ma u bixiyaay, sababtoo ah macnaha waxaa waaye qof dhimahooyo qof kale ma lagu kor dilaayo. Macnaha labada qof waa dhimahoosaa iyada, macnaha waa jirin tahayba. Lacala kelida waa u bixiyeyba, markii loo geliyey waa dhimataba. Anina maxaa ii yaalo gadaasheeda? Macnaha Idriisku wuu neeftuura, wow daala, ma soco karo adduun gadaasheeda sila irafaad ku noolaa le waaye. Markaan waxaa dhihi lahay kelideeda Ilaahay macnaha labada qof kelida muxuu ugu sameeyey inuu asiga awoodiisi iyo wax loogu talgala waayeba. Laakiinse ada haddii macnaha oo adiga iska bixisid, adaa macnaha laciif iska dhigti. Marka ma u bixiyaay waa dhimi kartaa le.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Idriska, haddii lacala aad ahaan lahayd gabar, gabar noocee noqon lahayd?
Lacal haddii gabar lahaa leetahay?
Haddii aad gabar ahaan lahayd, gabar noocee noqon lahayd?
Lacala miya gabar maxaa igu saadaysa? Waxaa jalam jalama igu yaala baadna. Waxaa naqon lahaay aniga Fartuun Balaark malasha maya maya taas adiga Shushu. Ha, Shushu nadiif ilaa had wax macnaha waa nidaamkeed waa toosinyaa no. Kuwa kale waa niniikiyayan haddii la sheegto ma la sheegi karno. Marka dhow gabar xunaa naqiyeysa adi kuwin qulaan iyo Dadkan kale iyo haddii oo sheegatid ma fiicna no. Mar waxaa raba kubin qaamig inaa dhaho, haddana waxaa dhahay dan iska dhaafniyo dad qoftaas waxay macnaha waa jalam jalamkeed wixii dhan banaanka yeelaan.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, jaceylkaaga ma ku wareejin lahayd dhaxalkaaga haddii u baahnaato, ay ku dhahdo dhaxalkaaga iigu wareeji, ma ku wareejin lahayd?
Jaceylkeyga dhaxalka maya, sababtoo ah aniga caruuraa leeyahay, dhaxalkeyga ilmaheyga u joogaan. Yacni haddii adiga oo jaceylkeyga aan ku wareejiyo, jaceylkeyga macnaha daday leedahay, jaceylkeyga wixii leh yacni markii dadkeed leh macnaha aa ka qaadayaan. Marka maku wareeji lahayn, berka maalin waa isfurnaba, wixii aa ku wareejin waa iga qaadataba, adhow kusoo fadhiis le ma ahno. Nin inaa isfureen waa istaqaana ad macnaha waa iskuleysnaan, gafur weyn kusoo fadhiisa oo dhaxalkiina waa aruursataba. Maxaa jirta? Maxaa igeliyo wixii anaa haysaabe? Wallahi maku wareejiyay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka aad dunida ugu jeceshahay intaa wada nooshihiin muxuu beelay xubin ka mid ah xubnihiisa, weliba xubnaha ugu muhiimsan oo hadda waa taqaanaa xubnaha ugu muhiimsane?
Xubnaha oo qofka bini aadamka uu leeyahay xubinta ugu muhiimsana
Eh beeshe, ma la sii noolaan lahayd?
Haa, waa iskala noolaha, faruurey ba ay ahaadeen. Haa, xubintii rabta abeesho, laakiinse waa qadar biyaa ku dhacday. Dad badan oo hadda macnaha qarax ugu dhacayaa jiro oo adiga faruurey ah oo adiga waana iska dhaqmooyin leh. Dadka faruurey korlee ka fiiriyaan, dad oo hoos faruurey ka ahaa jiro. Marka waana dhaqmooyin leh.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu keenay $1 milyan. Hadda waa $1 milyan lagu keenay.
$1 milyan ah.
Haa, laakiin waxaa lagugu xijeeyay, Idriska, waa inaad guursataa xaas kale, xaaskaagan raalli kaaga maaha.
Wallaahi inta aad su-aalo i weydiinaysa hadda waxaa is leeyahay midda oo adiga ugu basiisan waaye uguna faa'iidada badan. Tii faruureygiyaa haa dhahay, tan haba ka easy waa tan. Haa, xaas labaad. Haa, war aad meesha lacag mar hadday soo gasho, wax oo la dhahayo waxaa jiro program ah aa jiro. Soomaalida naag ka ahaato ama nin ha ahaado, intay wax ka maqlaan adi naaga hadda fiiri aa loola guursaday naag maseertiray qaadanaysaa. Maseertirkaas meeqo waaye? Waa alaabtaas jiifka laga bedelo iyo adiga labadoo adiga garaamoo dahab loo gado. Markii laisku daro lacag macnaha adiga ee u badato $1000 ku baxayso jiifka iyo wixii dhanba. Adi waxaa sheegaysaa meeqa dhadi malyanaa sheegaysaa. Walaalay, xaas kalaa kula guursanaa, macnaha adiga 3 malyan qaado. Qofta diidaysa intay joogta? Walaalay, runta iska sheegnay waxay Allah war guurso. Muhiim ma ahan. Hadda fiiri, ee kusoo qora commentiga, gabarey, ninkaadi 3 milyan hadduu ku siinayo, xaas labaad hadduu kula guursi lahay, commentiga kusoo qora, waa kusugeynaa. Marka buux waa abaay. Muhiimadda xaas kale maana in laga dhaadhiciyo, waa ka dhaadhici karaa in naag kale la guursado. Haa, waxaa leeyahay war dahab laa ku geynaa, dahaba gadgadaya le, dahab ganacsi dahabaa kuu furaa, hadaarta dukaanaa kuu furaa, baaburaa ku soconaysa, waa usoo gadaa baabur bes waa iida. Haa, marka makuu dhinno.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Diriska, haddii xaaskaaga ay ku dhahdo social media dhan gebi ahaanba iska daay, ma iska dayn lahayd?
Social media.
Iska dhaaf hadday xaaskaaga ku dhahdo, ma iska dayn lahayd?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah yacni hadda camal kale ma bahaybo. Ogol waagii hore dhismaha ka shaqey jiray, dhismihiina xoogaa macaamiishii waxaas markaa social media soo galay waa iga hareen. Marka social media le macnaha hadda waxa laga raadiyoyaaba haddii iska dhaafo aan iida lacag keenay leedahay, soo soco, ilmihii waa baahanahay ku leeyihiin, ma haayan ma yeelayan. Iidan caruur cag weyn lee waaye, ma haayo ma yeelaysa. Iidoo social media iska da ay ku dhahday ay beri kamaan waxay ku leedahay, maxaa kugu dhacday maanta, waa iska jiiftaa, wax mana siinaysid miya?
Social media iska dhaafay ku dhahday. Marka ma iska day lahan laas haddii iida macnaha ay dhehayso iska daa social media, meel kaloo kaaga fiicnaa kuu hayaa oo adiga ka wanaagsan, adiga waa qaadan lahay. Haa, haddii camal kale ay tusayso. Had dad badanaa jira, sida hadda ganacsatadoo kale oo Muqdisho YouTube ley ma ahan, markaba waxaasa usoo degaan bagaash waxay keenaan, YouTube ma u baahna YouTube. Marka waxaa le ku jira nin adiga oo camal haynin oo adiga baalgamuunto ah. Qof hadda Muqdisho meelo badanaa laga shaqeeyaa, koo 300 oo ku shaqeeya bishii, koo 200, koo 400, dadaa Hormuud u shaqeeyo, waa ka lacag badan yihiin, se u kala sareeyaan waa. Ana marka haddii adiga bishii meel oo $300 iga soo galaysa aa heli lahay, YouTube waa iska dhaafi lahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Idriska horey ma usoo martay jacayl dhab ah oo niyadjab kala kulmay?
Jaceyl oo dhab ah?
Oo niyadjab kala kulmay Idriska horey ma usoo martay?
Walaa an horta jeceyl naag an waa la ii doodoonaa le, naag an soo shukaansadii. Haa, jeceyl haa.
Oo kaa ilmeysiiye?
Kaa ilmeysi maxaa waaye, waa dhowr marna waa sheegay, 3 bir hunguri macunin be, 3 bir raashin macunin.
Qofkaas ma hantida marka?
Ya?
Qofkaas ma hantiday?
Ma hantin, calafkaa nin kala geeyey. 3 beri raashin ma cunin. Gabadha waa is jecleen in badan, waa jecelkay u horreeyey aniga aan markaa madaxa kor usoo qaaday. Waa adiga markaa xasuusto waxay ahayd 2004-tii.
Okay, laba su-aal aan kusoo gagabeynaa. Waxaan rabaa fariin.
Fariin.
Waxaa fariin u diraysaa, for example, dhaladana computerka aan dhehe, cameradana waxaa kasoo qaadaysaa qofta aad jeceshahay. Way ku block garaysay, laakiin block-ga way kaa qaaday, laakiin xiriirkiinii aa go-ay. Horey way u dareysaneed inaad jeceshahay, laakiin de qofka markaad dayso aadan jacaylkaa usii sheegin, waxaa liicaayo rabitaankaaga inuu sii aamino. Waxaan rabaa inaad tusiso inaad weli jeceshahay oodan weli ka maarmin oo xiriirkiina aysan, yani waxaa ka codsanaysa inaysan gooyin. Marka cameradan kasoo qaad gabadhaa jeceshahay oo ku block garaysay, kaa tagtay, ku dhehayso walaalo Idriiska walaaltinimaha naga dhexeeyo. Marka dhehbo walaale waa ku jecelahay, waa kuu baahanahay, ha iga tegin, jacaylka aa kuu qabo baaxadiis waa weyn tahay, kaama maarmo. Fariin caynkaas ah u dirbal.
Oo fariin eh?
Ha, cameradan kasoo qaadaysa gabadha ka hortaaganta.
Waa ay hortaagan tahay gabadha.
Bis amaan kalaasiya ku leedahay, ama aniga is weerarsan xitaa caadi la sheekeyso, aniga iiga soo qaad.
Okay. Isto khatarna iska dhiga markaan adiga qofa macnaha fariin loo diro waa ma ogsan tahay. Awalan horta Najmi Suudiya waxaa ku dhihi lahaay boqoradeediyaa ahayd marka hore, maadaama haddana adiga block ay saartay, block-gan iga qaaday, aad iyo aad baan ugu farxay. Taasna waxay caddeynaysaa inaa ay soo laabatay Najmi Suudiya alboqortooyo. Aad baan macnaha kugu xiisay.
Makuu soo laaban, makuu soo laabanin, just keliya bis waxaa kugu tixgelina block kaa qaado.
Block la ii qaadimiya?
Makuu soo laabanaa.
Haddaadan iisoo laaban, waxaa kaa codsan lahay inaa iisoo laabatid sidii hore aan isku ahaano. Geeraadihii hore aan kugu qaadi jiray, macnaha geeraado kale cusub aan kusoo daray. Sida waxaa ka mid ah Najmi Suudiya dariishidaanka dayaa haddii rabo, Najmi Suudiya daymadaadi markii raba dafasoo dhahaa waduu wahaa dariska dhiba daribay darka aa daha ka qaad dariishidaa ka dayaa Najmi Suubanee. Ana gabadhan iwaashe jaceylkeed iwareershe, mana seexdo mana nasto, melay aadana ma aqaano, waa wareera. Haddii yartaan day lahaay jeceyl baa igu dirdirahayo, haddii Najma Suudiya day lahaay ana jeceyl baa igu dirdirahayo. Marka waxaa ku leeyahay Najma Suudiya, maxabada kala gaceylka iimaankayga saaqdiyo, Najma Suudiya aragtidaada iyo meesha aad ku nooshahay lagu wada mashquuliyo meedaya labada oray, malaayiin hablaha kaa doortayo, marwadayda naqato i watay dhasho idaadahaysada ee bakar badiya Najma Suudiya. Marka adiga wallahi.
Waa iga reesay.
Okay.
Okay, fariin waxaa u dirtaa qof aadan rabin, gabar ku dhigtay maantana waan ku jecelaa kaa dabays, maanta dhan fariin kusoo qoris adaa aadan u baahnayn. Waxaad ku dhahdaa walaal amaan kale sii iga har. Fariin noocaas u dir gabar aadan rabin aa ku canaananayso.
Okay.
Aan fiir, wax makuu sheegaa, ammaanka sii walaalay ya Jamiil Muuse, walaalay, ammaanka fi ammaanka waa iqayaanti ya. Ana macnaa fiiri, saaxibiyaalka xugtaa weydi, habeenkii waa isku kaadaysaa lagu dhahay. An walaalay hadhowad is aroosno, naa isku kaadiyees marabi. Ammaanka isii, faraha iga qaad. Macnaa waa soo shiireysaa, urto isku kaarto, isku khamiirtooy, kor wasaq cajiinley. Faraha iga qaad, haa, iga qaad faraha, maku rabi meesha aan mara tamso. Faraha iga qaad, ma soo mari kartid.
Qof caadi fariin u dirtay iyo saa xasuusatay, qofaa saa xasuusatay.
Qof hadda kor oo macnaa ugu daadiya saas jaanis ku heli.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida qurux badan ay igaaga ajiibtay inaad barnaamij ka qayb gashid. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaa si ay igaaga ogolaatay inaa YouTube-kaaga kasoo muuqdo, codkayga kasoo baaho. Thank you kuleeyahay, noo soo xir barnaamijka insha Allah.
Waxaa idin leeyahay asxaabta, videoan noo sii share gareeya dhanka pageka haddaa naga daawanaysin iyo YouTube groupka. Waxaa idin leeyahay barnaamijyadan iyo barnaamijka kasii qurux badan waa idin soo sii deyneynaa. Kan hadda part one waaye, part two waa kusoo xigtaa. Marka waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, nabadini inoola kulanta, amaane Allah, bye bye.